Madax dhaqameed tiro badan oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude, guddoomiyaha guddida Garxajis, ayaa gaadhay magaalada Boorama si ay uga qayb qaataan nabadda lagu soo dabaalayo magaalada Boorama. Markii ay gaadheen madax dhaqameedkani magaalada Boorama, waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta magaalada Boorama. Shirkaasi jaraa'id waxay kaga hadleen saddex qodob oo kala ah. Qodobka koowaad, waxay madax dhaqameedkani ku sheegeen in la hakiyey qabashada buugga xeerka Ciise oo lagu qabanayay magaalada Saylac. Qodobka labaad, waxay ka dhigeen in 10-ka bishan la iskugu yimaado gogol nabadeed. Qodobka saddexaad, waxay ka dhigeen inay laamaha dowladda iyo weliba cid kasta oo dowladda u joogto gobolka Awdal ay kala hadlaan sidii nabadda loo adkeyn lahaa. Madax dhaqameedkan maanta ku sugan gobolka Awdal ayaa halkaasi u tegey siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadda gobolka Awdal, iyagoo ergaa ayay tegeen gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Awdal ayaa waxaa ka taagnayd xaalad shaqaaqa ah, isla mar ahaantaasina bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay kaga soo horjeedaan buugga xeerka Ciise ay xukuumaddu sheegtay in lagu qabanayo gobolka Awdal. Salaadiin iyo weliba madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sidoo kale saaka marayay waddooyinka waaweyn ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ku dhawaaqayay in la dejiyo xaaladda. Waxay halkaasi kula kulmeen bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo saaka iskugu soo baxay mudaharaad. Waxay sheegeen in la joojiyo gebi ahaanba wixii mudaharaada, iyagoo ku baaqay in iyaga laga warsugo. Madax dhaqameedkan oo uu ka mid ahaa Suldaan Dhawal iyo weliba madax dhaqameed kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Xaaladda gobolka Awdal ayaa saaka ah mid degan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ee shalay iyo daraad laga dareemayey xabado iyo weliba dhimasho iyo dhaawac ka yimi shaqaaqadaasi. Ergada madax dhaqameedka ee ka baxay gobolka Maroodijeex ayaa ah ergooyin iskugu jiray reer Somaliland oo dhan, kuwaasi oo u tafaxaytay sidii ay u sugi lahaayeen nabadda gobolka Awdal. Waxay sheegeen inay yihiin ergo isxilqaamay, isla mar ahaantaasina doonaya inay nabadda sideedii ku soo celiyaan. Bulshada gobolka Awdal waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda iyo weliba xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka. Waxay sheegeen in nabadda ay ku jirto danta bulshada reer Awdal. Haddaba waxaa laga dhul sugayaa maalmaha soo socda sida uu noqon doono jawiga gobolka Awdal oo ah maanta mid degan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta joognaa waa Boorame. Odayaal baanu nahay erga ah oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo dhanna waanu nahay odayaasha iyadaasi waa ka koobannahay. Waxaanu u soconnay wixii shaqaaqa ahaa ama dhibaato ahaa ee halkan ka dhacay oo aanu ka nahay ergo, oo weliba ergo islaameed aanu nahay, oo u soo gurmanay oo aanu dhibaatada halkan ka dhacday doonayno inaanu dadka la wadaagno wixii ku yimi, annagoo ka mid ah la dareena la damqasho ah. Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidoodu ku burburtayna Ilaahay Cawil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo la isugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in la isugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ee ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadallo oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aanu ku u jeedino ama ula tagno haddii Ilaahay ka dhigo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna Dhankooda haddii Ilaahay ka dhigo ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda ayaguna ka shaqeeyaan insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay, hawshuna way inoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay iyo ka howlgalkiisa. Sidaas baan ku soo jeedinayaa.